Kula wadaagi doonaa magacyada iyo weliba qabiilada ay kasoo kala jeedaan maxaabiistii maanta la sii daayay ee galabtaba ka degay magaalada Muqdisho. Haddaan ku bilowno kow, Maama Cadar waad garanaysaan, Cadar Cusmaan Aadan waa beesha Habar Jeclo. Cabdinuur Xuseen Maxamed Habar Yunis waa beesha madaxweynaha Somaliland ee hadda Cabdiraxmaan Ciro. Maxamed Cumar Cabdi Habar Yunis isagana. Cabdi Seed Dirir Habar Yunis. Suhayb Saleebaan Shiine Samaroon. Oo Samaroon meesha maxaa keenay? Intuu kasoo tegay halkaa artay Awdal iyo meeshan usoo aaday gurmad, saasuu mataqaana ayuu dabinka ugu dhacay, laakiin hadda waa lasii daayey. Waxaana loo sii daayeyna madaxa Nimcaan Hilaac ayaa loo sii daayey, isagaa loogu daray. Mustafa Ibraahim Cabdi Habar Yunis. Ibraahim Saleebaan Geedi Habar Yunis kow. Axmed Yuusuf Cabdi Habar Yunis. Khaalid Axmed Cumar Habar Yunis. Saalax Axmed Saalax Ciidagale. Weliba waxaan ku jiraa waa isla Garxajiski, Ciidagale lafti Garxajis wey. Hadda meeshan waxaan kusoo sheegnay hal Samaroon iyo hal Habar Jeclo oo habarta Maama Cadar maamada, iyo hal Samaroonna soo maray. Inta kale waa Habar Yunis iyo hal Ciidagale ah, isna waa isla Garxajiski. Okay, 12 waxaa weeye Xasan Maxamed Samatar Madigaan ko nalama degaba. Jaamac Artan Ayuub nalama degaba, maxaa meesha keenay isagana? Muuse Daahir Habar Yunis. Maxamed Maxamed Xayd Habar Yunis adoon. Maxamed Maxamed Muuse Ciidagale. Cabdinaasir Colaad Maxamed Ayuub isagana. Ayuub meeshan Madigaan hal xabaan ka helnaa, Ayuubna hadda labaan ka mareyna. Yaasiin Yuusuf Cabdi Habar Yunis isagana. Cumar Ibraahim Cabdilaahi Samaroon waa kii labaad oo Samaroon isagana aan ka aragno. Kow. Maxamed Xuseen Maxamuud Ciise oo Ciisena maxaa ka soo galay bariga Sool? Maxaa ka soo galay Isi Khaatumo? Layaabkan eega. Faarax Xuseen Xasan Habar Yunis isagana. Daahir Cabdilaahi Samaroon waa kii saddexaad. Siyaad Ciise Muuse Ciidagale haye. Muumin Siciid Shire Habar Yunis. Axmed Maxamed Habar Yunis. Meeshaas waxaa weeye Habar Jeclo hal baad ka haysaa, Samaroon oo saddex ah meesha waa afar, Ayuub oo laba ah waa lix, Madigaan toddobo, Ciise oo hal ah sideed. Sideeddaas yaa mataqaanaaye dadkii kale, inta kale mataqaanaya waa Garxajis. 16 baa beesha Garxajisa, 16 baa beesha Garxajisa. Marka maxaa loo sii daayay marka 16-kan oo beeshan keliya kasoo jeedo? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan, aada isku weydiinaya weliba. Beeshan laba shayba way jirtaa. Mid waxaa weeye markii ugu darreed colaadda ay socotay waxay sheegeen inaysan dagaalkan qeyb ka ahayn, ay ka baxeen, banaanka ka joogaan, way caddeeyeen. Midda kale, beeshan waa kay Muuse la dirireen oo xitaa ciidankoodii Gooja Caddo joogay isku soo dhiibayeen SSC, oo intii la hubeeyey loo diray halkaa iyo buurihii mataqaanaa baaki waad la socoteen. Haddana xukunka iyagaa haysta.
Marka xukun ay haystaan looma sii deynine, abaal ay horey u galeen baa loo guday, abaal ay horey u galeen baa loo guday. Anisaan qabo wey. Habar Jeclo maamadaas bes ha laga sii daayo, derisna way yihiin, wayna wada dhasheen Dhulbahante, cid kale lagama sii deynin. Waayo nimanka markay dheheen annaga dagaalka geli mayno, Habar Jeclo way diiday, waan gelaynaa bay dheheen, iyaga way soo galeen. Maxay ka dheefeen? Maamada keliya laga sii daayay. Kow, maxaa kuu soo haray? Away Habar Awal dhowr baa kaga jirtay saraakiil iyo waxyaalo kuwa badanba, iyagana aw mid lagama sii deynin. Waayo dagaal oogayaal bay ahaayeen, iyagaa dagaalka mataqaanaya gadaal ka riixayay, saa daraadeed hal midh lagama sii deynin. Waxaa la sii daayay keliya waxaa weeye Beyle Garxajis oo heshiiska kula jiray mataqaanaa beesha Dhulbahante, dagaalkaasna ku sheegay mid xaqdarro ah horey uu sheegay. Dhanka kale markii loo fiiriyana ah niman Daarood ah oo mataqaana la dhashayba Dhulbahanti, Daarood la dhashay oo la ogyahay oo la yaqaano wey. Markaan kasoo tagno muxuu ahaa markii la isaaqeeyey howlaha kale waa la ogyahay, markii laga soo tago niman Daarooda la yaqaano wey. Saa daraadeed marka wixii Isaaq rasmi ahaa iyagu way xiran yihiin, ama Habar Awal ha noqdo ama ha noqdo mataqan Habar Jeclo, iyagu way xiran yihiin. Iyo Arab maxaa ka aragteen? Midh kamayn arkin, hal xaba xitaa lagama sii dayn asna. Marka horta wakaas qabiiladooda iyo meelay kasoo kala jeedeen waad aragteen. Dhaliilo badan oo loo jeedinayo SC sababta usii daysay iyo howlahaas way jiraan. Cabdisaaq Teera oo waxaan arkay mataqaanay dhaliilayo muxuu ahaa SC uu ku leeyahay inay sii daayaan way fiicneed, laakiin inay calanka Soomaaliya ugu labisaan ma fiicnayn, waxaas waa gunnimo. Isagana dhowr sana ilaa 6 sana 7 sana wuxuu mishaar ku qaadina calanka Soomaaliya oo uu lahaa midniman aaminsanahay oo Somaliland uu caynay habeenii maalin. Maantana calankii Soomaaliya waxuu ku qaadanayay yuu kasoo horjeeda. Marka waxaa weeye nin kastaba maalinka uu calankaas wax ku qaadanayo wadani weeye, marka kalena uu kasoo horjeesanaya. Intaasaan barnaamij kusoo afmeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadiin. Markaan kasoo tagno muxuu ahaa markii la isaaqeeyey howlaha kale waa la ogyahay, markii laga soo tago niman Daarada la yaqaano wey. Saa daraadeed marka wixii Isaaq rasmi ahaa iyagu way xiran yihiin, ama Habar Awal ha noqdo ama ha noqdo mataqan Habar Jeclo, iyagu way xiran yihiin. Iyo Arab maxaa ka aragteen? Midh kamayn arkin, hal xaba xitaa lagama sii dayn asna. Marka horta wakaas qabiiladooda iyo meelay kasoo kala jeedeen waad aragteen. Dhaliilo badan oo loo jeedinayo SC sababta usii daysay iyo howlahaas way jiraan. Cabdisaaq Teera oo waxaan arkay mataqaanay dhaliilayo muxuu ahaa SC uu ku leeyahay inay sii daayaan way fiicneed, laakiin inay calanka Soomaaliya ugu labisaan ma fiicnayn, waxaas waa gunnimo. Isagana dhowr sana ilaa 6 sana 7 sana wuxuu mishaar ku qaadina calanka Soomaaliya oo uu lahaa midniman aaminsanahay oo Somaliland uu caynay habeenii maalin. Maantana calankii Soomaaliya waxuu ku qaadanayay yuu kasoo horjeeda. Marka waxaa weeye nin kastaba maalinka uu calankaas wax ku qaadanayo wadani weeye, marka kalena uu kasoo horjeesanaya. Intaasaan barnaamij kusoo afmeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadiin.